Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxyaabaha aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a: maanta ayaa dhinaca uu hogaamiyey Cali Shiine ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxa ay dhankooda soo bandhigeen kuna dhawaaqeen macalin cusub oo uu yeelanayo xulkeena qaranka Soomaaliya, kaasoo ah tababare Henrik Peter de Jong oo ah macalin u dhashay waddanka Netherlands ama Holland. Macalin Henrik Peter waa 51 sano jir ku dhashay dalka Holland 8-dii Disembar sanadkii 1970-kii. Kooxo dhowr ah ayuu soo hogaamiyey tababarahan. Xilli ciyaareedkii 2014 2015 waxa uu horkacayay AFC Leopards ee ka dhisan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. 2015 ilaa 2016-kiina waxa uu ku sugnaa dalka Koonfur Afrika, isagoo horkacayay kooxda la yidhaahdo FC Cape Town. 16 17 waxa uu hogaaminayey kooxda Ulaanbaatar City oo Mongolia ah. 2017 ilaa 2018-kiina waxa uu horkacayay xulka qaranka Eswatini oo kulanka soo aadan la ballansan xulkeena qaranka Soomaaliya. 2020-kii kooxdii ugu dambeysay ee uu hogaaminayey waxay ahayd kooxda la yidhaahdo Platinum oo ka ciyaarta horyaalka Zimbabwe Premier Soccer League. Macalinka cusub ee maanta lasoo bandhigay ayaa sheegay inuu ugu horreyn ka mahad celinayo in la keeno Soomaaliya, waxaana uu sharaxay khibraddiisa macalinnimo iyo inuu ka soo shaqeeyey qeybo badan oo ka mid a qaaradda Afrika, isagoo xusay in Soomaaliya aysan ku cusbayn maadaama muddo badan uu kasoo howlgalay qaaradda tan Afrika. Henrik Peter de Jong ayaa hadalkiisa ku bilaabay: Aad ayaad ugu mahadsan tihiin in aad halkan Soomaaliya ay keentaan. Waxaan u mahad celinayaa SJ. Waad mahadsan tihiin qolada agaasinka farsamada.
For the first time in Somalia, Somalia was for me not new.
Waa markii iigu horreysay ee aan Soomaaliya imaado, laakiin Soomaaliya iguma cusba, waayo tan iyo 2014-kii waxaan ka shaqaynayey dalal badan oo Afrika ah. Intooda badanna waxaan u soo noqday tababare: South Africa, Zimbabwe, Eswatini.
South Africa, in Zimbabwe, for Highlanders, in the Champions League. Of course, I was the head coach of Eswatini. My friend from, yeah, he was working with me.
Saaxiibkay Moroccan ah oo laba jeer ila shaqeeyey ayaa aad ugu xiran Soomaaliya. Soomaaliya iguma cusba, waana ogahay inaad awood badan leedihiin. Waxaan isku dayeynaa aniga, SJ, agaasinka farsamada iyo warbaahinta in kubadda cagta Soomaaliya aan gaarsiino heerka xiga. Heerka xiga waxay iiga dhigan tahay inaan isku dayno inaan guulo keenno wakhti gaaban.
Of course, the media, that we try het voetbal in Somalië to bring to the next level. And next level is for me, yeah, to try success to bring. Yeah, and success on the short period is the two matches.
Wakhti gaaban oo guulo ah waxa uu noqon karaa labada kulan ee ugu horeeya. Wakhti fogna waa inaan eegnaa. Marka hore labadaas kulan ma ahan kuwa sahlan. Waxaan u baahannahay inaan nafteenna aaminno, tayana waan leenahay. Waan garanayaa, waayo Eswatini ayaan joogay 2017 2018.
I was from 2017 2018 the head coach national team. I know the players, most of the players.
Waan garanayaa inta badan ciyaartooyda, waddankana waan garanayaa. Ma sahlana. Waan aaminsanahay inaan isku dayi doono, keligayna ma ahane.
Possible that we qualify. And let's we do together.
Waa inaan si wada jira u shaqaynaa, SJ, agaasimaha farsamada iyo saxaafadda. Waxaan u baahannahay caawintiina.
With the media.